Doctor Aadan Cali Gaboose ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka 2021. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo ka dhacda Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madashaan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha munaasabadda.
Golaha dhaqanka ee gobollada waqooyi ama beesha Dir Irir Samaale, khaasatan gobollada waqooyi galbeed, waxaan ku leeyahay maanta waxaan u baahnayn baa jirta. Laba xaaladood baan u baahannahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan tabanaa inay waxyaabo badan nagaga maqnaayeen marka hore, haddana intii aan haysanay baaba lanagu haystaa sidaan arko. Waxaan kugula dardaarmayaa, mudane xildhibaan, waxa aan haysanana inaad noo ilaaliso, waxa naga maqanna inaad noo raadiso.
Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya ama maqlay waa nin dhakhtar ah oo asaliyan runtii ka soo jeeda reer aada iyo aada u adag oo dhakhtariin iyo mutacalimiin ah. Runtiina shaygan hadda doonayo waa masab ka sarreeyuu haystaa, kanna waxaanu rajaynaynaa inuu ku guuleysto insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u sakhiro.
Run ahaantii reer Gaboose waa cid caano ah oo la yaqaano, taqaadiir iyo doctoore iyo adeeradood ay wada yihiin. Asaguna meeshii unbuu dhigayaa. Waxaa lagaa rabaa qarannimada guud in aad u dhaqaaqdid. Dhallinyaradu meel kasta ay joogaanna waxay u baahan yihiin qof firfircoon. Odayaasha mar labaad baan ku celinayaa, guntiga intay iska daysaan, waddanka in loo hiliyuu rabaa, dhiig joojin buu u baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inta Ilaahay ka baqdaan qofka dalka wax u qabanaya inaad u soo daysaan.
Waa fursad fiican oo aan isleeyahay Doctor Aadan oo aan igu heeb ahayn, igu deegaan ahayn, inuu igu matali karo golaha shacabka. Waa aaminsanahay qofka maanta joogo waqooyiga iyo kan koonfurta joogo inuu wada matali karo labadaba, uusan maaragtay ka weyn yahay ama reer gooni ah ama deegaan gooni ah. Aniga runtii shakhsiyan aad uu iila weyn yahay, meel weynna uu iiga fadhiyaa.
Intaasi kadib madasha munaasabadan oo ahayd mid aada u camiran ayaa waxaa xilka xildhibaannimo kaga dhawaaqay Doctor Aadan Cali Gaboose, kaas oo sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 205.
Kursiga aan doonayo waxaan ku doonayaa in aanoo dhalinyaro ah oo mustaqbalkaa raadinaya ah in degma doorashadiisaas matalaad rasmiya uu ku yeesho. Waagii hore Soomaalidu meelaha garta la dhigta waa ogeydeen, waxay u dirsan jireen qof matalo oo runa. Markaa tanuna waa ogolihii shacabka. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu criteria leeyahay ah reerka inuu ku matalo, aqoon ku matalo, karti ku matalo, oo berri ka maalin haddii Alla ii calfo 4 sane ka bacdi aan oro karo waxaya waxaasan qabto. Arrin waxaa jirta ay dadku in badan iska indhamariyaan, waxa weeyaan arrintan gobollada waqooyi aan deegaanka aan ka soo jeedo, wax walba waxay u baahan yihiin xal. Anigu waxaan soo jeedinayaa in wadahadalka la wado, in muxuu ahaa dadka la tuso isku soo dhowaansho. Haddaan kursigaa ku soo baxana arrintaa midnimada ayaan wax ka qabanaya. Aad baan u soo dhoweynayaa dadka kursiga aan ku mateliyo ee igala soo qayb galay. Hadday ii arkaan inaan ahay qof kursigaa u qalma, inay codkooda ay siiyaan, ana aan ku matelo.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.